Puntland ayaa heegan buuxa la geliyey, iyadoo oo ay Puntland ay eedeymo waaweyn ay usoo jeedisay madaxweynaha iyo imaanshihiisa imaanayo magaalada Gaalkacyo. Puntland waxay ku eedeysay in uu doonayo inuu dhibaato uu ka rido magaalada Gaalkacyo, oo imaanshihiisu uu waxa ujeeda ay tahay dagaal ee aysan ahayn wanaag iyo inuu maaragtay inay xagaagaan maaragtay magaalada Gaalkacyo uu imaanayo. Waxay sheegeen in Xasan uu socdo sidii Puntland uu weerari lahaa ugana soo weerari lahaa dhinaca Galmudug, taasina ay dhibaato hor leh ay ka dhalinayso labada maamul ee walaalaha ah ee wada maamula magaalada Gaalkacyo, oon ognahay inay laba maaragtay laba maamul ay ka arrimiyaan. Marka hadda xaaladdu waa culus tahay. Sidoo kale Galmudug ayaa arrintaasi ay ka dhaheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa madaxweynihii dalka, meel kasta oo dalka ka mid ah ayuu tegi karaa, hadday Galmudug tahay, hadday Puntland tahay, hadday Jubbaland tahay, hadday SSC tahay iyo hadday meel kale tahay, hadday Baydhabo tahay, waa uu tegi karaa.
Inti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo si walbaad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku daawanaysaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ayuu tegayaa si halkaasi uga qabto howlo la xiriira arrimaha dowladda. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo maamulkiisuna waxay qaateen go-aan adag, kaasi oo ay ku sheegayaan inaysan ogolayn in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taga magaalada Gaalkacyo. Haddaba suurtagal ma tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kaga istaagay tegistiisa iyo qorshihiisa magaalada Gaalkacyo hadal iyo go-aan ka soo baxay dhinaca maamulka Puntland? Puntland maxay ka bedeli kartaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilliga kan isaga iyo wafdiga hogaaminaya ay tagaan koonfurta magaalada Gaalkacyo, iyadoo wararkaan helayna ay xaqiijinayaan in madaxweynuhu u socdo furimo dhowr ah oo ay fadhiyaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ay kamid yihiin degmooyinka Hobyo, Xaradheere iyo sidoo kale degmooyin kale oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya? Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhinaca kale tegi doona Xananbuure, isagoo halkaasi la sheegay inuu soo xirayo tababar ciidamo loo soo gabangabeeyey, kuwo kalena uu furayo, sidoo kalena si cad halkaas kaga dhawaaqi doona dagaalka culus ee lagu wajahayo kooxaha kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya. Xaalad kacsanaana ayaa ka taagan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo, taasoo guud ahaanteed salka ku haysa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tegaya koonfurta. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo indheergarad reer Galmuduga ayaa si cad u sheegay inaysan marnaba sortaha ku samey karin maamulka Puntland, tillaabana u qaadi karin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo imaanaya koonfurta magaalada Gaalkacyo. Arrintaas ayaana u muuqata mid mar kale faraha ka saaraysa, xaaladana gaarsiinaysa meel adag maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug ayaa sheegay in Saciid Deni oo maalmo ka hor yimid magaalada Gaalkacyo, weliba xilli halkaas oo colaad iyo dhibaato weyn ay ka taagneed, aysan ka hadlin, sidaas daraaddeedna Deni uusan madaxweyne ka ahayn koonfurta magaalada Gaalkacyo, ayna imaan karaan dhammaan hogaamiyaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya xilkay rabaan ha hayaan iyo sidoo kale hogaanka dowlad goboleedka Galmudug intaba. Haddaba arrintaas ayaan falanqeynaynaa. Waxaan idiin soo gudbinayaa waraysiga aad bilowga hore maqasheen iyo falanqeyntiisa oo aad kala soconaysaan Codka Dalka News 24. Daawadayaal ee soo dhowaada mar kale. Waa hagaag. Magaaladii Gaalkacyo ahayd ee xarunta gobolka Mudug oo saadka warqabteen u qeybsaneed labada qaybood, qeyb ka mid a magaaladaas Gaalkacyo ee waqooyigeeda, sida inta badan Soomaalida og tahay, waxaa gacanta ku haya oo maamula dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Muddo dheerna sidaas ayay ahayd oo koonfurta Gaalkacyo wax shaqaa ay reer Puntland ay ku lahaayeen ama faragelin ay ku samey kareen maysan jirin. Dhinaca kalena koonfurta magaalada Gaalkacyo laamiga gedigiisa kale wixii xagga ka xiga waxaa maamula dowlad goboleedka Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug isaguna wax saameyn ah iyo faragelin ah oo uu ku leeyahay wixii imaanaya iyo hawshay qabsanayaan iyo siday wax noqonayaan iyo ciddii u imaanaysa dhinaca waqooyiga magaalada Gaalkacyo ma jirto. Dhowaan saa la socoteen, magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacay dagaal U dhexeeyey ciidamo ka taabacsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida ay sheegeen, ciidanka BSF ayaa qeyb ka ahaa ciidamada halkaas joogay oo ay la dagaalameen maamulka Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni marka wuxuu soo saara go-aan ahaa in ciidamo taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya aan la aqbali karin inay ku sugnaadaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo, oo ay tahay halkaas in laga gacan maroojiyo. Ciidamadii ugu badnaa abid ayuuna geeyey magaalada Gaalkacyo. Hadda xogta aan helayna waxay muujinaysaa mar kale in ciidamo shalay iyo daraad laga soo qaaday magaalada Gaalkacyo oo dhinaca Garowe loo soo celiyey, oo laga cabsi qabay in Genaraal Jimcaale oo waayahan dambe ishayaan Saciid Deni oo aysan meel wax ku wada shubin xoogga lagu saaraya xeradiisa Ligle ee ku sugnaa ciidanka Danab, ayaa hadda saraakiishii dhowaan dagaalka la gashay ciidanka BSF mar kale dib loogu soo celiyey magaalada Gaalkacyo. Waxaana la sheegay halkaas inay ka gaashaamanayaan oo ay difaac ka gelayaan weerar ay sheegeen reer Puntland in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayo. Arrinta la yaab kalaa marka waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka hore waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, yacni meel tuulo iyo magaalo ousan tegi karin oo cid ka hor istaagi karta ay jirto dalka kuma taalo. Waana arrin la yaab leh meel maamul uu ka jiro oo hoggaan ka jiro oo dowladnimo ka jirto oo shacab la maamulaa ka jiro oo mas-uuliyiin wax maamushaa ka jirto in la yidhaha madaxweynihii dowladda dhexe ma imaanayo. Waa arrin aada u moodo in siyaasiyiintii Soomaalidu ay maalinba maalinta ka dambeysa jahawareer siyaasadeed iyo mid amni iyo kala geynta bulshada Soomaaliyeed ay ka shaqeynayaan. Saad la socoteen, ciidamadii ku sugnaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo ku jiray xere Istanbul dhowaan waa kuwa ku biiray dhinaca maamulka Puntland. Dhinaca sidoo kale degmada ama Saaxana iyana ciidamadii ku sugnaa waa kuwii ku biiray ciidanka maamulka Puntland. Ciidanka Berda Dheere ayaa weli waxaa soconaya wadahadal iyo qorshe ku aadan habka loo wajahayo iyo sida xaalka uu noqonayo. Waa kii Madaxweyne Siciid Deni tegey magaalada Galdogob iyo sidoo kale Bursaalax iyo deegaano kale. Dhammaan kulamada qeybaha kala duwan ee bulshada uu la qaatana waxaa loogu wada hadlayay sare u qaadidda nabadda, isfahamka bulshada, isku xirka dhammaan bulshada ku nool deegaanka, in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka bulshada reer Mudug. Marka in hadda madaxweynihii Soomaaliya ciidamo gaar u taabacsan oo maantay bay jooga magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo oo u qorshaysan inay waqooyiga weeraraan ama koonfur ay weeraraan ama cid gaar ay tallaabo ka qaadaan oo la ogyahay ilaaya hadda ma jirto. Hal way jirtaa sax, ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ciidanka militariga ay kamid yihiin, oo kuwii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay kamid yihiin, oo ciidanka booliisku ay ugu horeeyaan, oo ciidanka Danab iyo Gorgor iyo Haramcadi ay ku jiraan, dhammaantood xarumay ku leeyihiin. Sababtay tahay, Gaalkacyo waa magaalo weyn, waxaana ku furan furin weyn oo dagaal oo ka imaaneysa dhinaca Xaradheere iyo sidoo kale dhinaca Hobyo.